Badhan waa magaalada Warsangeli, waxaana lagu jaangooyaa masiirka Warsangeli. Nin meel kale ka yimi ama maamulka argagixisada SNM ha soo dirsato ama maamulka Puntland ee haddeer goonigoosadka ah haddeer Soomaaliya fallagaha ka noqday ha noqdo, cid kasta oo dadka deegaanka waxay doonayaan ka soo horjeeda, waxaanu isku wajahaynaa xaba waxay afka ay garanayaan baan isku wajahanaa oo xaqiiqo ah. Badhanna waa la iskugu imanaya. Badhan ma noqon doono, ma noqonayso magaalo horgala ka taliya, waxay noqonaysaa magaalo dadkeeda iyo deegaankeeda, dadka aqoon-yahanka iyo waxgaradka ay u madax bannaanaan bay Badhan noqonaysaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Daahir. Waxaan doonayaa inaan halka dhowr fariimood aan uga diro bulsho weynta reer Maakhir. Sida aynu wada ognahayba, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa socday abaabul lagu dhisayo maamulka Maakhir State, dal iyo dibadba leh. Muddo waxaa uu ku maqanaa oo dadku halka siyaasiyiintii, aqoon-yahankii, waxgaradkii ay iskugu tageen caasimadda Muqdisho ee maamulka Soomaaliya. Halkaa waxaa lagu soo dhisay guddi ka kooban shan xubnood oo guddoomiyaha Maakhir State ugu horeeya Cabdiraxmaan Dhoore. Guddidaasi waxa ay si toosa ay u soo aaday deegaankoodii iyo dalkoodii. Waxay muddo ay ku mareeyeen safar ay ku kala bixinayeen deegaanka Maakhir State ee gobolka Sanaag. Muddada safarkaasi toddobaad buu haddeer soconayay. Haddeer 2 cisho ka hor deegaanka caasimadda gobolka Haylaan ee magaalada Dhahar waxa ay 2 cisho ay ku tixgelinayeen dadka deegaanka iyo niman u shaqeeya maamulka Puntland ee ku ilaashada meesha bariiskooda oo deegaanka iyo dalka aan dan u ahayn, iyagana aan sharaf iyo maamuus aan ku qabin xilalka ay wax ku matalaan meesha ama ay ku joogaan. Nimankaasi waxaa laga kari waayey, war dadka meesha maraya waa dad raadinaya mustaqbalka masiirdoonka ummadda reer Maakhir. Ee niman yahow, wixii idinkaga soo beegnaada idinka horgallaada la shaqeeya. Waxaanu ka tanaasulnay intii wiil dhiban lahaa inaannu annagu tanaasulno, deegaanka inta kale soo marno, Dhaharna ay noo dambayso. Waftigu shalay wuxuu joogay oo lagu soo dhoweeyey Yubbe oo Ceerigaabo u jirta 40 kilomitir dhanka waqooyi iyo Hadaaftin buu waftigu shalay maray. Xalay halkaasuu joogay, dadka deegaanka iyo wacyigelinta halkaa ka socotay. Saaka waxay u ambabaxeen caasimadii magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, halkaas oo waftigu uu ku lahaa soo dhoweyntii iyo shirarkii guud ee halkaas uu ku qorshaysnaa. Shalayto, shalay galab, niman ka soo baxay Boosaaso oo u shaqeeya maamulka goonigoosadka haddeer noqday ee Puntland oo soo diray ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni, nimankaasoo niman horgollaa ah oo sidaan hore u sheegay bariiskooda meesha ku ilaashada iyo tignika ay wataan baa shalay galab yimi magaalada Badhan. Nimankaas waa niman sheeganaya magaca Warsangeli, waa niman deegaanka uun aan wax dan u hayna, bariiskooda meesha ku ilaashada, saan hore u sheegay. Nimankaasi saaka waxay bilaabeen fowday bilaabeen. Mas-uuliyiintii socotay waftigii ballaadhna ee guddoomiye Cabdiraxmaan Dhoore uu hogaaminayey, halkaa waxaa ka biloobmay xabad. Badhan waa magaalada Warsangeli, waxaana lagu jaangooyaa masiirka Warsangeli. Nin meel kale ka yimi ama maamulka argagixisada SNM ha soo dirsato ama maamulka Puntland ee haddeer goonigoosadka ah haddeer Soomaaliya fallagaha ka noqday ha noqdo, cid kasta oo dadka deegaanka waxay doonayaan ka soo horjeeda, waxaanu isku wajahaynaa xaba waxay afka ay garanayaan baan isku wajahanaa oo xaqiiqo ah. Badhanna waa la iskugu imanaya. Badhan ma noqon doono, ma noqonayso magaalo horgala ka taliya, waxay noqonaysaa magaalo dadkeeda iyo deegaankeeda, dadka aqoon-yahanka iyo waxgaradka ay u madax bannaanaan bay Badhan noqonaysaa, sida ay haddeer indhihiina ugu aragteenba oo ay kabaha uga carareen nimankii sameynayay rabshadda. Nin walba deegaankiisa ninka ku dhalay baa u hadhaa. Niman yahow, Haddii aydan doonayn midnimada, wadajirka, waa in sharkiina laga nabadgalo, sharkiina waa in laga nabadgalo. Haddii sharkiina aan laga nabadgelayn, de way selaynaa, Badhanna waa iskugu imananaa. Intaa kadib, bulsho weynta reer Maakhir waxaan ugu baaqayaa magaalo kasta oo calanka Maakhir State, calanka Puntland uu saaran yahay, waa in laga dejiyo oo la saaro calanka Maakhir State, waa in la saaro. Jamaahiirta, dadka waxgaradka ah, waa inay calankooda iyo dadkooda iyo midnimadooda iyo wadatashigooda ay wada ilaashadaan. Nimanka horgallada ah ee bariiska meesha ku ilaashadana, oo halkaa 24 sano Puntland ay dhisnayd bariiskooda meesha ku ilaashay, deegaankana qabyaalad iyo kala ku qub mooyaane wax kale usoo kordhin, waa laga takhalusaya insha Allah si dhow. Malkumoodkii ka takhalusi lahaa baa soo dhow. Ilaahay idankiisa intaa hadhena waynu gaadhaynaa. Deegaankan intaa hadhe waa la marayaa, waftiguna waa marayaa ilaa iyo Boosaasaa laiskugu imanaya. Waftigu wuxuu imanayaa Boosaasa, Boosaasaa laiskugu imanaya oo dadka deegaanka ay degaan. Waanu magaalada barh ka degno, waanu imananaa. Dee calankani wuxuu wataa xuduud, wuxuu wataa deegaan.